Ciidamadii damdamiska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee qaybta libaaxla ka qaatay bakhtiintii dabkii ka kacay suuqa Waaheen ee caasimada Somaliland ee Hargeysa ayaa maanta waxay ku gurya noqdeen dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana intay ka bixin Somaliland si weyn loogu sii gelbiyey degmo ganacsiyeeda Togwajaale ee xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo dowladda deegaanka Soomaalida. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi ayaa si weyn u soo dhoweeyey ciidamada damdamiska. Hadaladii halkaasi laga
Way idiin muuqataa, way idiin muuqataa. Idinkana Ilaahay idinka abaaliyaan leehay. Ciidamadii iyo madaxdii qaranka Itoobiya, heer kilil iyo heer qaranba, iyo gurmadka iyo wadaniyadda iyo damiirka iyo damqashada inoo muujiyeen, waxaan leenahay aad baad u mahadsantiin. Dumarweynihii, ururada bulshada ee kala duwan ee rag iyo dumar, dhalinyar iyo yar iyo waaweynbale, waan idin arkaynaa. Waa bisha Ramadaan, Ramadaan baa lagu jira, xaaladdu waa kulayl baa jira, madaxduna jiddeer bay soo mareen.
Masiibadii ku habsatay magaalada suuqa weyn ee Hargeysa ee Waaheen, waxaan ahayn wafdi ka socday deegaanka Soomaalida oo uu hogaaminayay hoggaanka nabadgelyada ee deegaanka Soomaalida, Mudane Mubashir Dubad Raagad. Waxaan nahay kolley dad walaala ah labada dhinacba. Habeenkii markii uu dabku qabsay suuqa weyn, waxaa loo adkaysan waayay in la daawado. Waxaa runtii farxad noo ah inaannu masaa'ibta ku habsatay ee walaalahayaga Somaliland aan noqonnay gurmadkii ugu horreeyey ee ka qayb galay dabdamiskaasi iyo sidii loola tacaali lahaa xaaladda dabka. Waxa kale annagu waxaanu la tagnay gaadiidkii dabdamiska ahaa oo afar ka kooban gaadiida oo nooca dabka loogu talagalay ah, kuwaas oo qayb lixaadle ka qaatay fididii dabka ama meelihii fooqaqii dhaadheeraa dabku sii fananayey inay demiyaan. Afartaa gaadiid baa ka qayb qaatay. Xilli waxaan tagnay Waaberiya oo ay isla daaleen gaadiidkii Somaliland oo ay rafaadeen, habeenka dhan ay rafaadayeen baan gallay. Afartayadii gaadiid oo dihin baa hareeraha ka galay dabkii. Runtii gaadiid dhaadheer bay hayeen, ka waaweyn gaadiidka Somaliland, meelo dhaadheer oo ayna kuwaasi gaadhsiinayna dabkii tuumbooyinkii biyaha ku tuurayeen bay gaadhsiiyeen. Marka waxaa aad iyo aad, maxaan u idhahdaa, arrin loo soo dhoweeye ah sida quruxda badan leh aad idigu laftiinnu uga damqateen inaadna soo dhoweysaan, maadaama aanu ka qayb qaadannay dabdamiskii dabkii iyo la tacaalidii xaaladda.
Waxaa ka mid ahaa Guule Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, degmo ganacsiyeeda Togwajaale.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.